Gobollo ku yaala dalka Hindiya ayaa maalintii shanaad waxaa ka soconaya mudaharaadyo shaqaaluhu ay ku dalbanayaan in loo kordhiyo mushaharka ay qaataan, xilli xaaladda dhaqaale waddankaasi uu saameyn weyn ku yeeshay dagaalka Iiraan, kadib markii saliidda iyo gaaska waddankaasi uu soo dhoofsadaa ay cirka isku shareereen. Shaqaalaha warshadaha ee magaalada Noida oo wax yar uun u jirta magaalada caasimadda ee New Delhi ayaa waxay wadaan isu soo baxyo waaweyn, iyadoo la arkayay tiro badan oo baabuura oo dab la qabadsiiyey iyo booliskoo sunta ilmada iyo dhuumo waaweyn oo biyaa ku kala eryaya mudaharaadyada, qaar ka midana xabsiga dhigaya. Waxaa kaloo mudaharaada kuwani lamidii ay ka socdaan gobolka kale ee Haryana, halkaasoo dad tiro badan oo ah kuwa warshadaha ka shaqeeya ay isugu soo baxeen, iyagoo ku doodaya in mushaharka ay qaataan wakhtigani aanu ku fillayn, maadaama sicir bararku cirka uu isku shareeray. Dowladda Hindiya ayaan ilaa iyo hadda war ka soo saarin dalabka shaqaalaha warshadaha oo ah xudunta dhaqaalaha ee dalkaasi. Bishii Februari ee sanadkani, toddobaadya uun ka hor intii aanu bilaabmin dagaalka Iiraan, Hindiya waxay joojisay shidaal ay qiimo jaban kaga iibsanaysay dalka Ruushka, kadib markii ay aqbashay cadaadis kaga yimi madaxweynaha Maraykanka. Bilowgii dagaalka Iiraan ayaa Hindiya waxay dib ula xidhiidhay Ruushka, laakiin jawaabta ay kala kulantay Moscow waxay ahayd in shidaalka lagaga iibin doono qiimaha suuqa caalamiga, maadaama New Delhi ay lumisay kalsoonidii Ruushku uu ku qabay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.